War degdeg ah: ciidankii ugu halista badnaa oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa afarta jiha looga hareereeyay caawo hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, oo ay iminka ku sugan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo uu ka maqan yahay keliya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana lasoo warinayaa xaalad cakarina inay ka taagan tahay halkaasi. Ciidankii mucaaradka Soomaaliya ee ilaalada u ahaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale ciidan halkaasi lagu hareereeyey, sidoo kalena lasoo dhoobay, ayaa qarka u saaran inay xabad isku bilaabaan. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ayay la soo baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu meel kasta oo ay isugu tegayaan duldhigayaa ciidamo tirabeela si aysan uga tashanin, sidoo kalena aysan u abaabulin dagaal iyo duulaan asiga ka dhana. Haddaba warbixinta waxaynu kusoo koobaynaa hoteelka Jaziira maxaa iminka ka socda, kulan xasaasiya oo mucaaradka Soomaaliya ay la yeelanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. In ka badan 500 oo dhalinyaro ah oo leesu keenay, ciidankii ugu badnaa oo dowladdu ay duldhigtay, dagaalka laga cabsi qabo iyo suurtagalnimada in gacan leesula tago ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. 4 daqiiqo oo keliya ayaan kugu soo koobayaa xaaladda hoteelka Jaziira oo aan xogo kala duwan oo aan soo xiganay aan kuusoo gudbi doono, halka iminka la kala joogo, ciidanka ay mucaaradku wataan ma iska caabin karaan kan halkaasi la geeyey, dowladdu ujeedada ay ka leedahay ciidanka ay halkaasi ku daabushay ayaan rabaa inaan warbixinta kugu soo koobo. Soo dhawow mar kale daawade, aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno: yaa qaldan hoteelka Jaziira haddii uu dagaal ka dhaco? Madaxweyne Xasan Sheikh oo ciidan halkaasi geeyey miyaa ku qaldamaya oo mas-uuliyadda qaadaya, mise siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaad eedda dusha uga tuuraysaa oo iyaga ayaad leedahay iyaga ayaa ciidan soo watay ee ha ka xaxaabshaano? Aragtidaadu waa muhiim, inala wadaag. Aynu ku bilowno. Caawa war deg dega ayaa naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Hoteelka Jaziira oo kulan xasaasi ay ku lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo keliya uu ka maqan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kana maqan caasimadda, ayaa halkaasi waxaa lagu duldhigay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano kumaandooska Gorgor, kana tirsan militariga Soomaaliya, sida gaarkana looga cabsado, Turkiduna ay tababaraan, ayaa lasoo warinayaa afarta jiha inay ka joogaan hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Halkaasna waxaa ku sugan ciidan tirabeela oo ay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay wataan. Tani waxay ka dhigan tahay in saacad kasta iyo daqiiqad kasta ay bilaaban karaan xabado iyo dagaal toosa oo ay dhinacyadu isku wajahayaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu muuqdo in si toosa ugu bareeray dagaalka ka dhanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Maanta uun ayay ahayday markii lagu soo kala tegay kulankii weynaa oo dhinacyadu ay yeesheen, laakiin isla markiiba waxaa ka daba imaaday cunaqabatayn, handadaad iyo cagajuglayn mucaaradka Soomaaliya lagula kacayo. Hoteelka Jaziirana waxuu ka mid yahay meelaha goobaha ama barta u ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay ku kala waa kula kulmaan dadka qaybahooda kala duwan. Caawo halkaasi waxay kula kulmayeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay sheegeen in 15-ka May ay xusayaan, maadaama maalinkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ay tahay. Sida awgeedna waxaa sii kordhaya cagajuglaynta, handadaada iyo sidoo kale cunaqabataynta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ka dhanka ah ee dabcan sii muuqanaya, sidoo kalena sii kordhaya. Xaaladdu ma sahlano, saacad kasta iyo daqiiqad kasta waxaa bilaaban karta xabad, sidaan xog ku helnay dad halkaasi ku sugan ay inoo soo sheegeen, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa ugu hanjabay, sidoo kalena u bareeray dagaalka mucaaradka. Iyagu waxay leeyihiin nafteenna ayaan difaacanaynaa, waana dagaalami doonaa, wax kasta oo arrintaasi ku saabsanna waan ka hortegi doonaa. Haddii ay noqoto arrintaasi ama xabadi ay bilaabato, yaa ka mas-uula? Waa su-aal muhiim ah dadkuna ay isweydiinayaan, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ciidan intuu waday hoteelkii Jaziira mucaaradkii oo ku sugan oo duldhigay, waxay ka dhigan tahay dagaalkooda in si toosa ugu bareeray. Laakiin haddii mucaaradka Soomaaliya ay sameeyaan dagaal iyo isdifaacid, waxay ka dhignaan doontaa tani in halkaasi ay ka dhalan doonto rabshado iyo sidoo kale rasaaseyn toosa oo u dhexaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ma sahlano Xaaladdu waxaana afarta jiho hoteelkaasi ka jooga ciidanka loo yaqaano Haram Cadda oo halis ah, ciidanka loo yaqaano Gorgorta iyo ciidamada kala duwan ee Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekhna asaguna qayb meel kale ayuu dhalinyarada kula hadlaya, waxa uuna leeyahay lama aqbali karo wax dhaqdhaqaaqa oo magaaladan ka dhaqdhaqaaqaya ama hub ku dhex wata. Bandow ayayna magaaladu inoo tahay, aniga ayaana dalka iyo dadkaba maamulaya. Mucaaradka Soomaaliyana banaanka ayuu isaga celiyey, waana uun saacado kadib markii uu fashil iyo gaba waa is-afgaranwaa kusoo dhammaaday shirkii mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynuhu ay ku yeesheen xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, una dhexeeya xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxay warar soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina hore aad utihiin inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo si shaargaraya. Ma sahlano xaaladdu, waana kasii dari kartaa waqti kasta iyo daqiiqad kastana waxaad filan kartaa wax aan xisaabta lagu sii darsan oo aan sahlanayn, sababtoo ah ciidan haddii ciidan la duldhigo waxa keliya ee dhalan kara ama la aaminsan yahay inay imaan karaan waa uun dagaal iyo sidoo kale in leesu bareero oo dhinacyadu ay gacan military isula tagaan. Mucaaradku iyagu waxay reebtaan ma haystaan, waxayna aaminsan yihiin in dulmi iyo cagajugleyn lagu hayo, waxayna leeyihiin waa isdifaacaynaa waana ka dagaalamaynaa wax kasta. Wixii warar ee soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag, markana ila daawo.
Wixii dhacay lama dafiri karo. 15-kii May 2025 inaan guriga wasaaradda isboortiga, wasaaradda dhallinyarada isboortiga inaan dhagax dhignay xaqiiqo waaye. Ma aha waxay ila tahay iyo saanay ahayd iyo kaasay ahayd, ma aha. Xaqaa'iqa dhabta ee dhacay qaado, isticmaal kuwaas. Waxa aniguna aan si u fasiro kara, adiguna aad si u fasiro karto, aad ha ugu mashquulin. Dhallinyaradii berigaa joogtay aqoontoodu maanta dhallinyarada joogta aqoonta ay leedahay ma lahayn, way ka hooseysay levelka aqoontooda, levelka aqoonta ee maanta dhallinyarada joogta. Iyaga iyo dadka Soomaaliyeed intaba way ka dhaqaala yaraayeen maanta meesha aan joogno, dhaqaalaha aan haysanno iyo xirfadda dhaqaala abuurka aan naqaano iyo fursadaha dalkeenna maanta uu haystaay maalintaas ma ayan haysanin. Bal eega teknolojiyadii berigaa ay haysteen. Ninka halkaa jooga Xamar fariinta uu halkan ka diraya ee Hargeysa inay gaarta la rabo ama Jigjiga inay ilaan dadka Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliga meel kastoo ay ku nooshahay ayay wacyigoodii iyo dareenkoodii iyo ogaalkoodii ay wax ka bedeleen dhallinyaradaasi. Mana istaagaynin meel kastoo diyaarada la raacahay ma jirin, jidad qurqurxoon iyo basas la qaataahay ma jirin, internet ma jirin, telefoon ma jirin. Yacni qiyaas bal adiga fariintaasi sida ay ku gaaraysay Harar iyo Jigjiga iyo Gaarisa iyo Mandheera iyo Hargeysa iyo Lowcayda iyo Jabuuti, meel kasta oo qof Soomaali ah ku nool yahay sida ay fariintooda ku gaaraysay, inta ay marayeen iyo sida ay u gudbinayeen, haddana waa gaartay fariintooda. Haddana fariintu maanta marka qarniga 21aad dhallinyaroy oo dhallinyarada maanta joogtahay aqoon ay leeyihiin, hebel waa PhD, heblaayo masters degree haysataa, hebel waa sidaa jaamacad hebelow ka soo baxay la leeyahay. Maanta ay haystaan technologyga adduunka kii ugu casrisanaay ay isticmaalayaan, internetkii ay haystaan, telefoonkii ay haystaan, wax walba oo facilitate garanayo fariinta iyo fikirka qofka uu leeyahay inay meesha meel ugu fog caalamka, ma aha Soomaalida inta ku nool yahay, caalamka inay gaarto maanta ay haystaan. Dhaqaale ahaan ay ka dhaqaalo badan yihiin dhallinyarada. Ninka maanta ugu fakhrisan maalintaas ninka ugu hanti roonaay inuu ka dhaqaalo badan yahay ama ka heli og yahay fursad uu dhaqaalo ku abuuro ayaa muxuu ahay ay u badan tahay. Sidaas daraaddeed 83 sano ka hor dhallinyaradaas mustawahooda iyo awooddoodu ay meeshaas joogtay, fariintii ay gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed meel kasta uu ka jiro, maanta qarniga 21aad oo aan haysano fursadahaas oo dhan inaan gaarsiin weyno. Horta koow, inaan fariin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed raad ku yeelan karto quluubtooda iyo dareenkooda Iyo rabitaankooda iyo fikirkooda mustaqbaliga dhallinyaradaasi shalay kama hadlayn, shalay kama hadlayn. Waxay ka hadlayeen berri, waxay ka hadlayeen sanadaha soo socday ka hadlayeen, waxay u hadlayeen jiilasha aan jirin ee iman doono, annagu aan ka mid ahayn, maanaan jirin berigaas, laakiin way noo hadlayeen. Danaheenna, mustaqbalkeenna, aayaheenna, sharafteenna iyo karaamadeenna ayay ka hadlayeen. Annagu maanaan joogin. Kuwiinaan dhallinyaradaana iskaba dhaafba sheekadooda, aabbayaashiin iyo hooyoyaashiin ma joogin. Fogaan aragga mustaqbalka ah ayay berigaa lahaayeen. Annaguna maanta waxaan ka badin laanahay, horta aan ku habsaanay shalay wax la yidhahdo xaggaa dhacday shalay, waa tii inta dhacday shalay, waa tii saas ahayd, waa tii reer hebel xagga ka boodeen, hebel waa tuu saan yeelay, kaas waa tuu sidaas yeelay. Maxaana dhaafay? Berriyaa shalay noqonayso, haddana berridii berridii kalaa shalay noqonayso, daraadaa shalay noqonayso, sanadka dabada qarnigaa shalay noqonayo. Macquul ma aha. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, ku mashquula berri sidaa u qaabayn lahaydeen. Shalay wax ka barasho iyo waaye aragno. Adduunyadu waa 3 maalmood: waa shalay oo wax ka barasho iyo waaye aragnimo ka qaadasho iyo khibrad in laga kasbado u baahan. Wixii fiicsanaa, wixii fiicnaa oo shalay kuu samaysmayna inaad taqaanid, wixii shalay kaa khaldamayna inaad taqaanid. Maanta marka labadaas adigoo oo ku tallaabsanaya oo qalbiga ku haysta, maanta inaad qaabay sidaa lagaa rabaa berri. Wixii shalay kaa xumaaday berri yaanay kaa xumaanin. Wixii shalay kuu samaaday berri ha kuusii samaadaano oo ha ka ballaarnaadaano, ha ka weynaadaano intii hore ee shalay. Shalay ood wax ka barato, maanta oo aad qorshihii berri degsato, iyo berri oo waxa san aad samayso. Waxa san oo aad berri qorshayso ood samaysay ayaad berri dambe aad kasii cashar uga sii qaadanaysaa, ood kasii qurxinaysaa, haddana ood kasii hagaajinaysaa. Dagaalada sokeeye iyo maxaanku raha dhibaatooyinka dugsanaa, taariikhiyan, cilmiyan, waxay leeyihiin shalay inta badan laguma heshiiyo. Wixii shalay dhacay markaad Cali warsato sibuu kuugu sheegayaa, markaad Caasho warsatana si kaley kuugu sheegaysaa. Wixii Cali si wanaagsan kuugu sheegaa laga yaabaa Caasha inay si xun inay u arkaysa ay kuu sheegto. Wixii Cali si qalloocan shalay oo u arkayaa laga yaabaa Caasha inay si wanaagsan kuugu sheegto. Sidaas daraaddeed shalay inta badan duruufahan ku sugannaha lama, laakiin wixii dhacay lama dafiri karo. 15-kii May 2025 inaan guriga wasaaradda isboortiga, wasaaradda dhallinyarada isboortiga inaan dhagax dhignay xaqiiqo waaye. Ma aha waxay ila tahay iyo saanay ahayd iyo kaasay ahayd, ma aha. Xaqaa'iqa dhabta ee dhacay qaado, isticmaal kuwaas. Waxa aniguna aan si u fasiro kara, adiguna aad si u fasiro karto, aad ha ugu mashquulin. Laakiin waxa nambarada leh oo xaqiiqada, factska afka qalaad waxa lagu yidhaha leh, isticmaal. Dhallinyarada marka waxaan leenahay, dhallinyaroy, war maanta fursadda aad haysataan ka fakar berri siday u qurxoonaa lahayd, berri sidai dalkaagu u ficnaa lahaa, berri sidaa adiga u ficnaa. Kaligaa ma fiicnaa kartid haddii dalkaagu baaba'san yahay oo dadkaagu baaba'san yahay oy magac xun yihiin. Adigu ma qurxoonaa kartid, magac qurxoonna ma yeeli kartid. Laakiin markaad u istaagtid in aad magacaaga, magaca dalkaaga inaad qurxisid, ayaa magacaaguna qurxoonaanaya. Gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed markuu madallada caalamka inta istaago oo ku guulaysto wax adduunyada dhan ka dhaxeeya, hebel hebel oo Soomaali ah ayaa ku guulaystay ama Soomaaliya.